Maalintii shalay ahayd, xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kasoo gudbay ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan askari ah oo Itoobiyaan ah. Ciidankaasi waxay wateen gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee lagu qaado gaadiidka dagaalka oo faaruq ah qaarkood. Ciidankan soo gudbay ayaa bulshada hadalhayn badan ka dhex dhaliyay, waxaana bulshada qaar ay u falanqeeyeen in ciidankan ay si sharci darro ah kusoo galeen, balse warar hoose oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidankani ay ogolaasho ka haystaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u fasaxday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay codsi u dirtay saraakiisha ciidanka ATMIS iyo dowladda Soomaaliya, taasay ku codsanayso in loo ogolaado in kumanaan askari oo kamid a ciidankeeda ay soo galaan gudaha Soomaaliya si ay u tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay usoo galbiyaan ciidamo ka tirsan ATMIS oo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari oo horey u ahaa ciidanka Itoobiya, balse magaca ATMIS uga howlgalayay Soomaaliya. Ciidankaas oo sanadkan kamid ah kuwa baxaya ayayna markaasi galbin doonaan ciidankan shalay kasoo gudbay xaduudka. Bulshada falanqeynta ka sameysay ciidankii shalay soo gudbay oo muuqaalo kala duwan laga duubay intii ay socdeen deegaanada gobolka Hiiraan ayaa markaasi waxa ay ku tilmaamayeen in sharci darro ay ciidankan uga soo gudbeen xaduudka, islamarkaana ay waxay rabaan ka dhex sameynayaan dalka, taas oo ay dowladda Soomaaliya ku dhaleeceynayeen. Balse dowladda ayaa sheegtay in ogolaansho ay ka haystaan. Xogo noocaas ah ayaana markaasi warbaahinta loo soo dusiyey.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.